Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay, sida ay ilawareedyo ku warmayaan, in casuumaad uu ka helay madaxda dalka Itoobiya. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa tegay saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo halkaasi kulan looga hadlayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulanka ayaa la sheegay in isbeddel lagu sameeyey taliska hoggaanka iyo xuduudaha gobolada Baay iyo Bakool, waxaana la geeyey ciidamo cusub oo ka tirsan militariga Itoobiya. Safarka uu madaxweyne Laftagareen uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inay kaga wada hadlayaan sidii ay Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga xuduudda gobolka Bakool uu la wadaaga Itoobiya. Waxaan la ogeyn qodobada kale ee looga hadli doono socdaalka Cabdicasiis Laftagareen uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.